Cabsi waayo wallaahi.
Maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, waxaana halkan ka caddaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadaha loo horgeyn doono.
Dhalinyaradan ayay dowladda soo qaqabatay oo TikTok ka waday kicin bulsho iyo dhiig inuu daato.
Midda kale, ani naag iska dhaafay, 100 naag oo iskaga filana, 100 naag.
Xamar markay imaato, Habar Gidirta iyo Abgaalku halkay kala jeeda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adigu caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiin la soco, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin. Maanta muuqaalada saana kusoo gudbinayaa, wax kaamira ma isticmaalayay. Ugu horreyn horta muuqaalka noo la garay, sidoo kale commentiga ra'yigaaga, sidoo kale haddaa qof cusub nagu soo bir oo subscribe sar. Waaya, sidaa muuqaalka sare ku saartay, gabdhihii caanka ahaa iyo wiilashii caanka ah ee la xiray, loona xiray kadib markii ay dhaheen Muqdisho qoladaanaa leh iyo qoladaanaa leh, oo labadooda qabiil u kala qaadeen, ayaa haddaba xabsi isku dhex feeray. Ka warane, dowladda Soomaaliya way ka hadashay. Dowladda waxay xaqiijisay in maxkamad lagee doono. Anigana muuqaalkii axal aa soo dhigay, dowladda hadalkii horeeyey oo ahaa in kuwaan shuuto loo wado, dad badanaa been u malaynaya, laakiin ogaada, aniga halkan wararka kusoo gudbiyo waa warar saxa oo xog ah. Haddaba xogta xataa xabsiga dagaalka ka dhex dhacay anigun baa soo gudbinayo, ilaa hadda warbaahinada kale ma helin. Haddaba waxaa la sheegay Sihaam Tahliil iyo gabar kale inay xabsiga isku dhex feereen kadib markii banaanka loo soo saaray. Saraakiil ka tirsan dowladda oo dhanka maxkamadda ka socdaa su-aal weydiin rabay. Waxaa la yiri, maxaa isku haysatiin? Maxaa u leedihin Muqdisho qabiilkaan le, qabiilkaan le, maxaa qabiilka ka wadiin? Kadib meesha isku heleynaya Sihaam Tahliil gabarkaa isku feeray, isku boodeenba. Sidoo kale laba wiil oo iyagana ka tirsanaa wiilashii kala taabacsanaa labada dhinac ayaa iyagana isfeeray. Dadkan waxaa loo haystaa waxay tahay kadib markii ay dhaheen Muqdisho laba qabiilaa leh, labadaas qabiil marba waxay leeyihin anaa iska annagaa leh, labadaas qabiil u kala baxeen. Macnaha dowladdu waxay ka xanaaqday ereygaas kadib markii kuwaana ay dhaheen Muqdisho Abgaalaa leh, kuwaana waxay dhaheen Muqdisho Habagediraa leh. Kadib dagaalkooda wuxuu gaaray heer gacmaha lisaa, dowladdu way ka aamusi weysay. Marka weli waxaa dhihi karaa dowladda way ku mahadsan tahay tallaabadan ay qaaday ay ku xirtay gabdhahan. Xabsiga dagaalka ka dhex dhacay, dagaalkaasi garaafooyin ayaa soo gaaray gabdhaha caanka qaar ka mid ah, maadaama dadkani waa la deyraba. Xataa waxaa laga yaaba xataa dowladda haddii su-aalo weydiiso ay dhihi lahaayeen anaga mar dambe isdagaaleyno, in la daaya dhici karta. Laakiin maxay kugu taalahay dadkan dad dagaal u cad waayaba. Kadib dowladda waxay go-aamisay in maxkamad la geeyo ayay go-aamisay. Waa kan taliyaha booliiska oo hadlaya idiin wadaa iyo xogtii ugu dambeysay gabdhaha. Marka dagaalkaasi oo sababay Muqdisho darteed miyaa loo xiray? Haa, Muqdisho qabiilkeena leh, qabiilkeena leh. Ha, dowladdu waxaa naqday Muqdisho caasimad Soomaaliyeed waay, ummadda dhanay ka dhexaysaa, qabiilo gaaran way degaan, laakiin joojiya qabiiladii kacdoonka shacabka aa kicinaysiin. Waxaa la daawatiin leefkii sababay Sihaam Tahliil iyo gabar kaleeto oo kamid a gabdhihii la xiray oo isku dagaalay. Leefkaas dowladda loo diray. Wararkii ugu dambeeyay Soomaali TikTok ku mahadsanayeen, ku qosqoslayeen gabdhahani, iyo weliba xabsiga dagaal ka dhex dhacay muuqaalkiisa oo isku day doono inaan muuqaalkan isaga soo dhexgeliyo haddii aan muuqaal inta aan muuqaalka edit garana oo isoo gaara muuqaalkaasi, iyo weliba dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay in maxkamad la geey doono. Dowladda waxaa ka xanaajiyey dagaalka xabsiga ee kusii dhex galeen. Waxaa la kuwan haddii xataa adeysaan bis waaye banaanka isku feerayaan, laakiin hadday heshiin lahaayeen dowladdu way cafi lahayd oo ay dembigoodana ay akhrin lahaayeen. Ila daawada bal dowladda oo sheegtay in la gee doono maxkamad iyo leefkii sababay in dadkan lagu xiro iyo wararkii ugu dambeeyay TikToka. Bal idinkane gabdhahani ma mudan yihiin in maxkamad la geeyo mase waxaa leedahay hala sii daayo? Bal ra'yigiina qaybta commentiga gabdhahan oo gabdha caanka ah TikToka oo habeenkii labaad xabsiga sii baryaayo.
Gabdha caanka ahaa TikTok oo muuqaallo anshaxumo ah baahin jiray oo dhowaan ay ciidamada booliisku gacanta ku soo dhigeen ayaa halkan waxaa faahfaahin looga bixiyey xarigooda iyo macluumaad ku saabsan waxa dowladda Soomaaliya ay ka yeelayso. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo halkan oo ah degmada Daynile, gaar ahaan saldhigga degmada Daynile, shir jaraa'id ku qabtay, waxa uu sheegay in gabdhahaasi ay ku xadgudbeen sharciga islamarkaana ay u dhaqmeen si aan wanaagsanayn, iyagoo abaabulay colaado iyo kicin dadweyne, taasi oo ka dhexaysay qaar ka mid ah beelaha degan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in gabdhahaasi garsoorka la horgeyn doono, islamarkaana cadaaladda ay ka soo muuqan doonaan, dembiyada ay dalka ka galeenna loo ciqaabi doono. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen haween iyo rag tiro badan oo isugu jira raggii miidiyaha iyo warbaahinta aaladaha balaha bulshada ka waday abuurista colaadda iska horkeenista bulshada walaalaha ay nabadda ku wada nool. Waxay gaarayaan 20 ruux, tiro intaa leeg oo ku dhowna waa ku raad joognaa. Ma aha daahitaan ah ka soo daahnay ee waxaan rabnaa si Xididada loogu siibo problemka waa in meesha ka soo farcamay la helo. Taa ciidanka waxay ku qaadatay inay soo gebagabeeyaan cid walba oo kiiskaas lug ku lahayd oo abaabulkiisa ama ka qayb qaadatay. Maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadaha loo horgeyn doono, waajibka ay leedahay cadaaladana ka gudan doonaan maxkamadaha xaqa u leh.
Sidoo kaleeto afhayeenka booliiska ayaa waxa uu warbaahinta u soo bandhigay hub iyo gaadiidka ay isticmaalayeen kooxo ka tirsan khawaarijta weerare ka geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, walow weerarkaasi la fashiliyey. Waxa uu sheegay in hubkaas gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana iyaga oo dhaawaca ay baxsadeen raggii weerarkaasi geystay, ciidamada ammaankuna ay ku daba jiraan.
Dhabarka iyaga waxaa ka muuqda mootadaas iyo baalootada sabanka aad u jeedaan. Waa weerarkii habeen dhexe ay soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ay ku soo qaadeen rugta Warsamayn Dhool. Halka baalooto sabanka ay ka rideen ciidankana isla markii ka jawaabiddii ay ka jawaabayeen waxay gacanta ku soo dhigeen raggii iyo hubkay wateen. Kadib markii baacsigii lagu sameeyey ay ka carareen wixii ay wateen oo agabkaa a u jeedaan ah, baalootada sabankaa, qori aaka iyo mootadaas bajaajka ah oo ay ku goobta ugu soo duuleen, alaabtana ku soo qaateen. Sidoo kale raggaasu intii ay ciidanka howlgalka ku jireen ay isbaacsanayeen waxay ahaayeen saddex raga oo hubaysan iyo wadihii mootada. Saddexdooda mid ka mid ah dhaawacmay, dhaawiciisa way la sii carareen, hubkiina waa ay daadiyeen. Waana lagu raad joogaa ilo muhiimana mar dhow goobaha lagu dabiibayo iyo goobahay ku sugan yihiin xogahoodii iyo dabagalkoodii ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya.
Dhinaca kaleeto afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey gaadiidka kala duwan ee dadweynuhu isticmaalaan, gaar ahaan kuwa loo yaqaano mootobajaajta ee A-da iyo B-da loo kala saaro, in si sharci darro ah loogu shaqaysto, taasna aysan ciidamadu mar dambe aqbali doonin. Digniino ayuuna u diray wadayaasha iyo mulkiilayaasha mootobajaajta.
In la aqbali doonin magaalada Muqdisho mooto nambarkeedii intii ka guurtay nambar kale buufsatay ama xarafkeedii ay ka guurtay xaraf kale buufsatay, mooto just nambarkeeda iyo BL-ka nambarkeeda aa islahayn. Sidoo kale baarista ay samaysay qaybta guud waxaa la ogaaday in 2% mooto ka mid ah maatooyinka magaalada Muqdisho ka shaqeeya just nambarka iyo nambarka BL-ka oo islahayn. Taasina ma aqbali doono, waxayna qaadan doonaan ciqaabta ku aadan.
Dhalinyaradan ayay dowladda soo qabatay oo TikTok ka waday kicin bulsho iyo dhiig inuu daato. Waxa cajiibka ah marka aan la yaabaa waxay tahay sawiradooda markaad aragto, qof isqalloocinaya, qof qoslaaya, umaba malaysidba dad dhibaato loo soo qabtay, dad dembi samaynayo oo ku jiray uma malaysidba yacni. Marka labaan isweydiiyey, waxaan ay samaynayeen wax weyn oo hadda dhiig daadin iyo wixii la midka ah, macnaa uma arkaan miya oo ma sidaas ay wixii ula yar yihiin? Ilan qabiile iyo balaaye ayay isu adeegsanayaan sida la sheegayo, dowladda ay sheegayso, wayna kicinayeen dabcan dadka. Marka ma wixiyaa la yar mise hadde waa tii ummaddeena Soomaaliyeed dabcan xanuun badan lagu sheegayo, xanuunkaasay ayagana hee xanuunsan yihiin? Labada adiga say kula tahay? Macnaa waxaan lama weyna, sababtana waxay tahay hee xanuunka ummadda Soomaaliyeed ku wada dhacay saan u badan nahay oo ah in dhiiggii waxba aanan u arag. Dhalinyaradii la rabay inay waddanka badbaadiso haddii loo xiraayo dembiyada noocaas oo kale ah, ummaddii inay kiciyaan, ka warrama meeshaasaan maraynaa. Dowladda mas'uuliyadda ka saaran tahay inay arrintan hadeertan dambiso ayna sharci ka soo dejiso.
Xamar markay imaato, Habar Gidirta iyo Abgaalku halkay kala jeega? Bakaaraha ayaa wada jooga, Habar Gidir iyo Abgaal baa wada jooge. Laakiin qof baa intuu inta soo fadhiista wuxuu kaa dhaadhicinayaa Habar Gidirtu ay dhashay, Xamar waxba kama ah oo Bakaara ayaa jooga. Marka waaye Abgaalku ay dhashay oo waayahaye xariifka waxaan kuu sheegayaa isaga maxaa ugu jira? Wuu ka faa'iidayaa. It's a business. Kaadhkuu xoqonayaa, kaadhka Habargidirnimadu xoqonaya, kaadhka Abgaalnimadu xoqonaya, kaadhka wuxuu xoqonayaa Somalilandnimada. Ma aha inay waxaan dhab ka tahay, faa'iida ugu jirta xilligaas. Adiga iyo anigaa la isku kaya baabiinayaa, labadeenna kii dhintana dee saasaa lagu ilaawo. Hooyadii aaba, hooyada aabaha baad ka dhimatay. Habargidirna kamaa dhiman, Abgaalna kamaa dhiman, Somalilandna kamaa dhiman, Khaatumana kamaa dhiman. Aniga adigaa isku dhammaanay. Markaynu dhimanana reeraheenu ka dhimanayna, ayagaa ina aasanaya. Wabilaahi tawfiiq. Garaadka iyo siyaasigu hotel bay degan yihiin, my brother. Internetka kaala soo hadlaya. Anigu nin dhalinyaro Soomaalida dhalinyaro badan saamayn kula baan ahay, gobol kastaa laga taageeraa. At the end of the day, haddaanan shaxda kaa dabageyn, hadhow hadhow adoo jibaysan baan ku arkayaa. United Nationka marka loo tagana waxaa la dhahaa "We are Somali, we are one people."
And we are Soomaalida waa faqiir. Dowladda xataa waxa lacag siisa United Nationka iyo waddamadan Yurubiyaanka, kulligood halkaasay wada sujuudaan. Waa been waxani. Adiga waxaa lagaa dhaadhicinayaa inay awood leeyihiin, inay power leeyihiin, inay sida waa beentood. Adaa lagu isticmaalaya. Maalinka adigu aad maskaxdaada xoraysid oo aad dhahdid "Fuck you, nigga," shaxda waan fahmay. Baydhabaad tegaysaa, waxaad tegaysaa Mudug, waxaad tegaysaa, maxaa la dhahaa, Cadaado, waxaad tegaysaa Xamar, waxaad tegaysaa Jawhar, waad la baashaalaysaa. Hargeysaad ka soo cashaynaysaa, waxaad ka qadaynaysaa Baydhabo, waxaad ka cashaynaysaa Kismaayo, waxaad tegaysaa Gaarisa maalinka ugu dambaysana. Qabowgaagaad ku jirtaa. Laakiin sababta laguu gelinayo bracketkan waxaa waaye, haddaad bracketkan ka baxdid, ma faa'iidaya isaga. Gameku u dhammaaday. Ani ima kicin kartid, ani ima dhihi kartid oo reer hebel baa tahay, qofkaa soocay maadaama isna reer hebel kala yahay. No, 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 ima dhihi kartid. Condom ma ihi anigu.
Inta kale ani naag iska dhaafay, 100 naag waa iskaaga filana, 100 naag, 100 naag waa iskaaga filan. Maanta hadaa disho balan waxaa kaaga qaada sas oo sas inta jabto oo dha adaa kaa dambeeya sistare ayaa ku dhaho
Soo dhawaada. Firdowsa laal, Firdowsa gabdhahaas, gabdhahaas oo gadaal jira.
nacladin ku dhashay wase. Waa liigu soo baatay, waa lii soo duule, abgaalaa igu soo duule, abgaalaa igu soo.
Boota maxay tare? Ha la soo wada baxo. Yaa soo duule? Afar qof leeba ku baxna, waa afar qof. Ani iyo gabadhan iyo waxaa ku baxnay laba gabdhood oo kale bas, Firdowsa walaasheed iyo gabar kale.
War fiir, dhegeyso, Ilaahay ka cabsee, guriga ayaa lagugu imaado, ha soo degi weysa, xaa ka xun walaalayaal, yaa xaa ka xun ii sheeg. Ha ila sheekaysanin, ha ila kaftamin naaya, ha ila kaftamin naaya, ha ila kaftamin.
Fiiriyaa dhigta horta, fiiriyaa dhigta.
Ballanay waxaa kaa qaada meel walba cunuga waa kaa soo daadina, taas ogaaw hooyadaa wase.
Walaa maxarta.
Anaaba anoo ku dhaafo, haye iska dhaaf, uuree leeda, qof walba soo wac, uuree leeda iska dhaaf, uuree leeda iska dhaaf oo lidhaha naama sumay anaa ila cunugeeda u maleyso aashoonka kiiba naaskeeda iyo yaa dheer makasee iyo dherarkeeda naaskeedaa dheer naas balaqdaa taawas.
Bas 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 bas. Walaahi magaalada dada.
Iska dhaaf maaragtay Anjeliya oo kuu baahanaha lidhaho caada la soo wada baxo. Nambarkeyga waa la yaqaanaa, lasoo wac nambarkeyga taqaaniine, maxaa meelaha ugu qaqaalinaysiin? Yaa naagta waa naag tagta saaxiib macaan oo kuu baahanaa bes ha lidhaho Anjeliya oo kuu baahanaa, magaceyga lasoo qaado halisoo waco, waxa ani aan ku tusinaya.
Heblaayasana iyo Faatuush iyo Luusiina kulligiin kala qabtaan, ma waa idiin soo tuureenaa dhalfada waaye, waxa waaye waa idin deeqlaa nacallaa hooyadii ku yaal. Waa soo gabagabeynaa. Marka waxaa kaleeto ku soconaa shaqaalihii Sihaam Tahliil. Sister Anjali, waxaa lagaaga baahan yahay guriga Sihaam Tahliil kam haddii lagu dhaw waa inaa hor ka imaadaa. Qaxbadii ku dhashay hooyadaa hoose, kareenkii barti aa dhigatay uu ku yaalaa. Waxaa loo baahan yahay inaad Sihaam Tahliil lugaheeda aad saliideysid. Kubkaas naagtaas kubkale quruxda badan aad ka soo saartay waa inaa imaadid aa kareemaysid dhilada ku dhashay hose. Waraa fiidiyoyaasha Sihaam markaa arkaa waxaa isdhihi jiray gabadhaa lagu ku birbiriq badana ilaa waa loo daliigi jiray. Kaalay, kareenkaagiyaa u baahan daliig dhilada ku dhashay hooyadaa hoose. Sumaya, haddaa guriga ku noolaatid, heblaayo, haddaa guriga goormee lafa yeelata dhilada ku dhashay hooyadaa hoose beeraa aheeday qaxbadii qaxbadu dhashay kaalanaya. Abgaalna wax kuma tiri jirin. Firdooda heblaayo kobciyo dukaankeeda kugu sasaboosa markay kusoo tuurtana waa ku sugeenahay karaankiya.
Waxaan diyaar u ahay anigoo suldaanka beelaha Hiraab ah inaan mataqaanaa midii aan guurso, mataqaanaa midii aan weli guursan iyo wiilka aan weli guursan inaan isku daro. Anigoo ah suldaanka beelaha Hiraab, waxaan mar labaad codsanayaa in tallaabo dhaqan celin ah, dhaqan toosin ah lagu sameeyo. Doonta mataqaanaa maaragtay waa 50-50 waaye. Marka ma dhici karto, mana iska hor imaan karaan, waana mataqaanaa maaragtay laga hortegaya insha Allahu tacaala. Maya, waa adigu mataqaanaa markay u badato 3 bilood oo dhaqan celina waaye. 3 bilood oo dhaqan celinaya looga badinaan leeyahay aniga, maxaa yeele gabdho yaryar waaye, waa naf bay leeyihiin. Marka dhalinyaradaas waxaan ka codsanayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda, dhammaan ciidamada mataqaanaa maaragtay ammaanka inay muxuu ahaa dhalinyaradaas tilaabo adag ka qaadaan oo ay mataqaanaa xasiliyaan si aan bulshada mataqaanaa maaragtay loo walbahaarin oo muxuu ahaa dadkan mataqaanaa u heesiyo mataqaanaa u gabiyay qabyaaladda iyo qurunka in mataqaanaa maaragtay lagu sameeyo dhaqan celin ayaan aad iyo aad u codsanayaa anigoo ah suldaanka beelaha Hiraab, Suldaan Gargaduud.
Waxaan codsanayaa in ma taqaannaa maaragtay dhalinyaradaas dhaqan celin buuxda oo kumbulatamiinta ah lagu sameeyo si bulshada ay ma taqaannaa ula qabsadaan oo iskaga daayaan muxuu ahaa ma taqaannaa kicinta iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo beelaha ma taqaannaa maaragtay la isku dirayo oo muxuu ahaa oo aad iyo aad loo dhaqan celiyo, waxbarashada la baro sida ma taqaannaa maaragtay muxuu ahaa farsamada kale iyo muxuu ahaa iyo iskuullada iyo teknolojiyada casriga iyo harqaamada la baro gabdhahan ma taqaannaa dhuclaha ah in ma taqaannaa dhaqan celin loo sameeyo. Taasaan ka codsanayaa dowladda Federaalka Soomaaliya anigoo ah suldaanka beelaha Hiraab. Waxaan mar labaad codsanayaa in tallaabo dhaqan celin ah, dhaqan toosin ah lagu sameeyo muxuu ahaa dadkaas marin habaabay oo dadkii ma taqaannaa maaragtay bulshadii ma taqaannaa marin habaabiyey oo ayaga naftooda marin habaabiyey oo muxuu ahaa iska qaylinaya habeenii maalin, isku kicinaya bulshadii, iska horkeenaya ma taqaannaa dadkii walaalaha ahaa isla dhashay. Wallaahi ma taqaannaa maaragtay waa arrin ma taqaannaa khatarteeda ay leedahay, inkastoo ma taqaannaa maaragtay hadda wuxuu ahaa aysan jirin ma taqaannaa qabyaaladii xumayd oo aad ma taqaannaa maaragtay dadka iskugu baabi'i jireen. Hadda ma taqaannaa 50-50 waaye adduunta, ma taqaannaa maaragtay waa 50-50 waaye. Marka ma dhici karto, mana iska hor imaan karaan, waana ma taqaannaa maaragtay laga hortegaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed gabdhahaas ma taqaannaa maaragtay yaan dhegti, yaan warkooda dhag loo raaricinin, yaan muxuu ahaa laga ma taqaannaa laga qaadin hadalkooda meel laga qaadin, yaan loo shargaraynin, yaan leg loo saarin, yaan loof loo saarin. Saasaan leeyahay insha Allahu tacaala. Maya, waa adigu ma taqaannaa markay u badato 3 bilood oo dhaqan celina waaye. 3 bilood oo dhaqan celina yaan looga badinaan leeyahay aniga, maxaa yeele gabdho yaryar waaye, waa naf bay leeyihiin. Marka 3 bilood yaan looga badinin, tii garoobana tii gabarana ma taqaannaa nin ha lagu daro, wiil ha lagu daro, saasaan leeyahay insha Allah. Ama anaaba ku darayaba, anaaba diyaar ahaba inaan ku daro ma taqaannaa maaragtay qarashka xataa ka bixiyo. Waxaan diyaar u ahay anigoo suldaanka beelaha Hiraab ah inaan ma taqaannaa midii aan guurso ma taqaannaa midii aan weli guursan iyo wiilka aan weli guursan inaan isku daro oo wixii qarashana ma taqaannaa anigu aan bixiyo insha Allah. Aad iyo aad haa, anigu waxaa waaye waaba shaqadaas, waaba shaqadeydiiba, howlaha aan ka shaqeeya waaye inaan ma taqaannaa maaragtay toban toban iskugu daro, 20 20 iskugu daro oo bulsho ma taqaannaa maaragtay dhisan oo mustaqbal leh ay soo baxdo insha Allah.
Iyo qabyaaladda inay qaqabteen oo maanta xabsiyada ay ku jiraan waan idinku bogaadinaynaa. Gobolka Banaadir iyo Booliska Soomaaliya waxaan ugu bogaadinayaa tallaabada ay qaadeen maantay dhallinyaradii kicinta iyo qabyaaladda iyo abaabulka iyo anshaxumada waday bulshadan dhexdeeda rabay inay kiciyaan oo wax qabyaaladeeyaan bulshadan horumarkeeda iyo waxeeda inay qaqabteen oo maanta xabsiyada ay ku jiraan waan idinku bogaadinaynaa. Arrintaasna horey ugu socda. Gobolkan ma qaado, gobolkan qabiil iyo kicin iyo abaabul iyo bulshadiisoo la isku diro ma qaado. Gobolkan wuxuu qaadaa horumarkaas iyo waddooyinkaas iyo wixii caawa la soo bandhigay in hore lagu socdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana salaamayaa. Anigana waxaa sharaf ii ahayd runtii inaan qayb ka ahaado saddexdaas degmo oo saxiixayga aan madaxweynaha.
Adduunya joogo maxaa aragti ku laabanaa la yiri. Hadda kuwaan kuwii qabiilku isku haysta miyaa lamadan beri oo social media buuq nooga dhigay. Asbax manka soo u fofool xun yihiin le da'ada shan bay lew egyiinbo. Laa ilaaha ila Allah. Abo waa kutuugaa iikama ay dhahno, waa idin baryaa iikama ay dhahan. Bismillah, wasakhlayaasha ma khabeystaan miyaa? Bismillah, shiir hadda haddii la ag istaago istaagaa ka dhiciyaan ku dhahay. Naaga waay gabdha waay lagu dhaha tasaanaaba lagu aroos rabaaba. Iga taga ay soo marin filtro nacallaa kugu yaalaan ku dhahay. Dhusuqlayaal waa maqabeystaan kuwaan walaahi. Hadda agtooda dii martid shiir oo xaldiid camal iyo kibili walac ah camalaa ka soo urooyaan ku dhahay. Saanayba aroos iyo gabdha ku yihiinaa lagu dhahay. Yurdheh asbax manka namooda naftiina maa qurxisiin, maa isku mashquushiin idinka intay qabiil meesha la taagantihiin asbax manka. Laa ilaah, kuwaan amadii la dhashteena umaleyna waa idin tuugaa kuwaan Soomaali maa dhah. Lamada qabiil oo is haysato kuwaan wax karoo ma weyseen idinka oo isqabsado. Bismillah, filterow nacallaa kugu yaal. Kuwa wejigooda ku kalsoonaa waaye oo filter soo gashtay ah oo qabiilkaaga u dooday, adina commentiyaa soo qoraysa sax waaye uu kaa saxnaa leedahay. Balaaya foolxumo badan dhe. Xasan Sheekh waa ku baryaa kuwaan Sacuud Carabi ka gad, waa ku baryaa asbax manka. Laa ilaaha, isku qurxinaaya isqurxi. Dhusuqley areebayay areebayaasha kulligooda waa areebayaal isnacay. Isqurxi waryaada naftiinu ku mashquula. Qoraxaa jirta camare qabaysta maalinka 3 jeer qabaysta gabdhaa tihiin, laablaabaa leediin, caloolaa leediin.
Shiir asbax ma hadda askartii maaskiya ka xiratay al dheh, balaa foolxumo badan dheh. Ahu kuwaanaa marka qabiil dartooda isugu dagaalaysiin, kuwaanaa marka arabtiin inaa u dadanaanaysiin. Kuwan markiin fiiri wejigooda kuwo Soomaali xitaa ma ahan, qabiilkay sheegino iska dhaaf, Soomaali xitaa maaha kuwa Nigeria iyo dhulkaasaa laga keenaya umaleyn oo lagu soo qalday. Bismillah, waa abo ay khiyaanaysiin, run ii sheegano. Kuwan kuwii arkaa is haysta miyaa mise kuwo kaloo lasoo xaday waa abo dad kale maan ku qaladeen, kuwan Ugandheeska oo elboorka shaqeey amaan ku qaladeen. Areewayaal shiirkooda intaas igu soo gaaro.